Munaasabadda daahfurka madasha isku duwidda deeqaha horumarinta gargaarka Soomaaliya ay ugu deeqaan hay'adaha caalamiga ah ee loo soo gaabiyo DCFA. Madashan cusub ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku qabatay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay mas'uuliyiintii ka qayb gashay ay ka mid yihiin Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Qorsheynta oo qabatay madashan, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah Federaalka Soomaaliya, wakiilada deeq-bixiyeyaasha iyo ururada bulshada rayidka. Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa faahfaahiyey daadejinta qorshaha gargaarka, muhiimadda iyo waxyaabaha ay soo kordhin doonto madashan.
Maanta marka madalladaas saddexda ah, madal ka mid ah qaybteeda horumarka maanta la launch gareeyey amaba daahfur loo suubiyey. Waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo dhowr iyo 20 deeqbixiyaasha ka shaqeeya arrimaha horumarka. Kulan aad iyo aad guul ugu dhammaado ahaa. Ma taqaannaa, waxaan kor u qaadaynaa ama dowladda Soomaaliya, khaasatan Dan Qaran, xukuumadda Dan Qaran, waxay ka shaqaynaysaa in kor loo qaado isla xisaabtanka, wada shaqaynta, caawinta ka imaanaysa iyo ma taqaannaa garab istaagga nooga imaanaya dowladaha deeqbixiyaasha ee walaalaha nahay iyo kuwa deriska ama kuwa ma taqaannaa naga caawiya arrimaha horumarka, in madashaan lagu wada hadlo, wax kastoo shaqana halkan lagu qabto.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in madashan ay ka shaqeyn doonto iskaashiga wada shaqeynta dhinaca gargaarka si loogu guuleysto howlaha bini'aadantinimada iyo amniga dalka.
Runtii waxaad moodaa laba arrimood oo muhiim ah in arrintan ay muhiim u tahay. Soomaaliya waxaa si xawli ah ku socda howlo badan oo xukuumadda Dan Qaran ay waddo, howlahaasoo dhinacyo badan ka duwan qaabkii wax badan u socon jireen. Oo masalan dhulka la xoreynayo wuxuu la leeyahay baahiyadiisa gaarka ah. Waxaa muhiim ah in horumarka iyo deeqaha inay la jaan qaadaan horumarkaas oo ay ka soo guuraan qaabkii hore taqliidiga ah oo koobnaa oo yaraa oo wakhtiga dheer qaadanayay, inay ka soo gudbaan laga maarmaan way. Qodobka labaadna in coordination sax oo transparency ah inuu iyadana uu jiro iyo isla xisaabtanna muhiim way.
Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo daahfuray madashan ayaa ku bogaadiyey in dhinacyada ka qaybgalay shirkan oo ay khuseyso madashan looga baahan yahay iswaafajinta qorshayaasha horumarineed ee dalka ee ku aadan dhinaca gargaarka.
Way adag tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo daryeelaya wax qaranka iyo qabiilka u dhexeeya. Halkaa xataa in lagu sii nagaadaa loo baahan yahay. Yacni wanaag fara badan baynu lenahay, laakiin qarannimadu iyo dowladnimadu waxayba ku soo ururtaa markii lasoo koobay cashuur la qaado, xukun sharci ku dhisan oo la fuliyo, cashuur lagu qaado, dadka loogu adeego. Kii waxhaystana wixiisa loo ilaalinaya, kan waxaysanna wuxuu ku noolaada la siinaya. Ilaa haddii kale laba ninoo midna waxhaysto midna aanu waxhaysan wada noolaan maayaan. Baashan dowladda la yidhaahdo marka dib loo raacayba in ninka waxhaystana wixiisa loo ilaaliyo, ka aan qadaynna uu qado helo. Wixii laynaga rabay iyo dadaalkii dowladdu waa in laba jibbaaro. Waa sababta sababtay inaannu in badan ka baaraadegno war intii yareydee dibadda laga heli jiray sidee loo isticmaali doonaa oo tooshkaa uu Fiqi sheegay ayaanu muddo wadnay. Tooshkii meeshii dhexe, meeshaa dhexaanu rabnay marka inaanu degno oo iska ma taqaannaa ay dahaadhno.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.